Caqabada haysata oo ugu daran waa laba waxyaalood oo ah nimanka maaragtay koonfurta ka dagaalama oo mataqaanaa khawaarijta iyo mataqaanaa fikirka dowladda Itoobiya ay rabto Soomaaliya ku qabsato. Labadaas oo mataqaanaa fikradood baa Soomaaliya haysata. Caqabadaha gudaha iska jira waa wax iska dhamaanaya. Soomaali waa waxaan khilaafyada maaragtay gudaha ah waa wax iska dhamaanaya. Madaxweynihii marka aad joogo qolaa iskhilaafaan, mid kale yimaada, waa heshiiyaan, waa isqaataan, mid kale iskhilaafaan. Khilaafkuna waa iska jiraya. Dowlad kastoo maaragtay wadamada dowladaha ugu badan federaalka hadda Itoobiya oo kale waa iskhilaafsan tahay. Dowladaha federaalka haysto oo dhan baa iskhilaafsan. Macnaha dhibaatada waxaa keenaya federaalka wey. Iyo dowlad dhex waddanku yeelan lahaa oo hal meel laga maamuli lahaa, dhibaatada mataqaanaa oo ma timaadeen oo iskhilaafka ah. Hadda marka hadda fi galbeedka gobolka Mudug oo dhan already nimankii calanka Itoobiya ka taaganba galbeedka gobolka Mudug, dhulkii xitaa xuduudkii Soomaaliya oo dhan waxaa ka taagan calankii, xitaa Galdogob agteeda waxbaa ka taagan. Markii lasoo soco Galinsoor agteeda meel ah oo maaragta halkaa calanka Itoobiya ka taagan oo mataqaanaa dhulkii Soomaaliya xuduudtii bay soo jareenba nimankii odayaasha. Taasna maaha waxay u socdaan, mataqaanaa waxay raadinayaan waxa weeye Soomaaliya inay la wareegaan. Marka dadka Soomaaliyeed inta mataqaa iyagu isku mashquulsan yihiin, haddee dad baa kusoo foogan sidee dhulkeena ku difaacanaa qarannimadeena, sidee looga hortegi karaa mataqaanaa quwadaha dowladaha shisheeye Soomaaliya kusoo duulaya? Ilaa wadanka adaa iskale. Haddii wadankaaga aadan rabin oo aadan jeclayn, had waxaa noqonaysa qof mataqaanaa beri lagama yaabo in adigu adoo maamul ah aa sii joogto. Haddii mataqaanaa Soomaaliya ama kala bar ama mataqaanaa wax uun dhul uun Soomaaliya laga qaado. Horta taas caqabadaas waa jirtaa oo ah Soomaaliya oo mataqaanaa arrimaha ah ee Soomaaliya. Arrimaha khilaafka gudahana waa jirtaa oo haddeer dastuurkii arrimihii ka dhashtay ayagoo laftigeeda khilaafka leeyahay. Inta badan dadku waxay mataqaanaa attack bay sameeyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh bay ku eedeeyaan, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda dhan buu maamulaa, madaxweynihii Soomaaliya weeye. Ilaa hadda qof ka sheekeynaya madaxweyne dowlad baan leenahay, dad waxaa jira oo gudaha Soomaaliya ku sugan ama dibadda ku sugan oo aaminsan inaysan dowlad lahaynba. Waxyaalaha noocaas oo fikradaas oo kale waa fikirro mataqaanaa dadka in laga wacyigeliyo ah in wadanka Soomaaliya ay tahay mataqaanaa wadan madax bannaan oo qarnimadiisa haddii lagu soo xadgudbo adigu waajib kugu yahay inaad difaacatid inay tahay. Dadka in macnaha fikirkaas loo sheegay waaye dad aaminsanayn baa jira. Waxaa kaloo khilaafyada mataqaanaa ka jira dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale inta badan saameyn waxay ku yeesheen shacabka ku nool maamul goboleedkaas bay saameyn ku yeesheen. Waayo shacabka waxay aaminsan yihiin maamul goboleedku inuu madaxweyne u yahay waa isagoo wax ku maamul goboleedku waxa weeye macnaha awoodaha bay kala ilaalinaysaa maaha, laakiinse sida waajibka ah oo dastuurka Soomaaliya qorayo waxaa ka mas'uul ah wadanka, shacabka xorriyadiisa, xuduudaha, wax walba waxaa ka mas'uul ah dowladda federaalka.
Maxaa qabataa marka dowladda federaalka ahi?
Marka dowladda Maya, haddii dowladda federaalka loo diido in ay timaado gobolkii oo ay ka shaqeyn weydo macnaha
Maxay qabataa? Iska ilow waxay meelay tegaysa, iska daa cid baad u dan leedahay. Meelay tegaysa iska daay, meeshay joogta maxay ka qabataa?
day Wax waa meesha
Iska daay meeshay joogto.
Fiir horta, maya, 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 waa iga dhexgelay ifka iga dhexgelay fikirkii iga ixtiraam.
Maa kaa dhexgelaya annagii baad rabtaa annagoo kusoo eeganay jaranjarna kor dhigatide.
Maya. Maahan, aniga waxaan ka hadlaya wax xaqiiqa weeye.
War ka hadal Soomaaliya ka hadal iyo waxa dhex yaala Soomaaliya ka hadal, ha aadin meel aadan gaadhaynine.
Xaqiiqi fakti arrimaha
Dawacadii hilibka gaadhi weyday u fufuftidi baad qabtaa hadalkaagu.
hadda Soomaaliya Meelaha mataqaa gobolada ay caqabadaha khilaafyadu ka jiraan Soomaaliya ka mid maahan miyaa?
Muqdishoy ka dhex jirta ah Muqdisho ka sheekay, Muqdisho meel kaleba ha u gudbin, Muqdisho dhexdeeda caqabadaha taagan ka sheekee.
Dowlado shisheeyaa. Hadda Maya, Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Anugu xadgudub Muqdisho dowladda Soomaaliya ku shaqeysa.
Caqabadaha taagan ka sheekee. Haddaad caqabad ka sheekaynayso, hooyooyinka iyo dad Maatada ooyeysa ee caruuraha banaanka la waran ee cagafta la geliyey ka sheekee.
Waa sax dee, waa sax in cagaf la geliyo, waayo dhulka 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 dowlad baa iska leh.
Dadka meydka sita lafaha guryaha u dhex yaaliin ka sheekee. Baahida ka jirta iyo barakaca ka sheekee.
Ifka day horta waa igu ixtiraam. Hadda fiiri aarka Xasan Sheekh wuu caynayay, wuu aflagaadanayay, tuug buu ku sheegay, adna waa dhegeysanaysa.
Aniga ama maqal qof Xasan Sheekh caayo cayna qolkan cid lagama caayo, been ha sheegin.
Aniga hadda ma caynayo, aniga cidna cayn maayo, laakiinse waxaa jira ka sheekeynaya Soomaaliya ka jira.
Qof lagama caayo. Aniga haynabin oo hay odhan Xasan baa qolka laga caayiyey. Annaga system baa laga hadlaya shakhsi cid
Waa laga caynaya haa. Yes. Aarka ku haya tuug buu keenay, wuu ku hayaa dii tuug. Marka aniga qofna cayn maayo.
Adiga firi marka hiilaad u socotaa miyaa? Hiilaad u socotaa marka?
Ma jirto. May ma caynayo qofna.
Wareer gabadha ha xiijin, Gabadha ha xiijin. Qolkan cidna lagama caayo, cidna looma ogola, dood nadiifa laga doodaa.
Ma qolka macnaha qolka hadduu kooxaysi yahay qol
In adeer fiiri, aniga hadda qolkan anaa joogay aarka Aarka asagaaba Xasan Sheekh Maxamuud difaacayay, cidna muuse caayin, annagaa dhegaysanaynay.
Fiiri, Aniga Ani qofna ma caynayo, laakiinse wax hadday kooxaysataan ii sheeg walaal.
Ma garata?
Soomaali meesha siyaasadda Soomaaliya dib looga hadlo.
Waa kooxaysi weeyaane, iska de kooxaysi baa ka socda, iska de.
War koox meeshaan ma taalee, naga deg. Virus buu la wareegayaa tuug.
Hadlaya horta ninka topic-giisa muxuu ahaa?
Annagiibu wuxuu rabaa anigoo saa usoo eegayo, wuxuu rabaa inuu Puntland iyo Deni buu u socdaa.
Wareedhe.
Haa, waa cadda.
Ifko Ifkoy qolkan weerar baa lagu soo qaaday.
Qofkaan yaa jaranjaro lagaa dhiganin. Ninkii dalla meeshu rabaa qolalka laga caytama ha aad.
Qolkan qolkan
Oo meeshaan difaac baan ku jirnaa, dadka annagaa buufinayne.
May qolkan
Maya, gabadha qolkeeda quuruwaa waa jira in maadeerayaal. Gabadha nadiifka ah oo qolka labada dhinacba nadiifka ka ah, gabadhaana la rabaa
May, wallaahi waa qolka hadda deer aniga ilaa iyo waxa weeye.
Dad muxtaramaa meeshan ka hadla, dad muxtaramaa meeshan ka hadla, waan
sunta iyo virus bay rabaan inay geliyaan. Lagama yeelayo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
ognahay.
Ninku hadalkiisa ha dhamaysto.
Ifrax laandheeraa tahay, laandheeraa tahay Ifraxay, saa u qaqabo qofkii la soo
Soo qabta.
Dhulka dhig xabadii kula soo aadaba madaxa u fooranaya Ifraax.
Ah, wallaahi bilaahi laandheere banaan degay, laandheere banaan degay baan ku yidhi Ifraxay.
Annagaa garabkaaga taagan. Andheer.
Falowgana weliba igu darso. Wallaahi bilaahi tubaraaca si fiican bay u taqaan, maasha Allah.
May, way fahansan tahay. Jaa waa la soo diray, kii inta ka degtaa soo diray hadda.
Astaghfirullah. Haa.
Maya.
Tubo waxaa la rabaa qolka Ifraax la wasaqeeyo.
Maya, qolkan waa wallaahi waa qolkan, waa qolka keliya jawiga degan lagu sheekaysto weeye.
Haa.
Marka waxaa la rabaa furin.
War Mrs. Puntland iyo qolkan Ifraax maayo, meesha wax xalaala ma joogaan.
Wallaahi furin in laga dhigaa la rabaa, furin in laga dhigo baa la rabaa, ma garan.
Labadaa qol unbaa gabdhahaas unbaa fargeeta iskaga haya problem. Inta kale dhooqaysi waa la dhooqaysana.
Inaad arday maya, ma waxaan aniga waxa mid baan iga dhaadhacayn, ma anaa ajiib ku noqonaya, waa anigoo anigu ku noqday.
Ina adeer macaan, dadkan meelaha dhugdhugloo dhan ma ujeedaa Ifraaxey?
Haa.
Gacmo shisheeyey u adeegayaan. Wallaahi sheekadan meel dheer ay ka xiran tahay. Idinku waxa xaggeennibaa bay ka suurtoobi weyda, moogtahay.
Haa.
Wadankii maarata Khaatumiya Puntland ba si kasta wadankii lacag la geeyey, waa la isku dhufan waayey. Just marka hadda TikTok oo social media qurbaha bay hadda ka shidan tahay. Wayna guulaysteen, way guulaysteen, jaa waa ku guulaysteen.
Aad way guulaysteen, haa, way guulaysteen, laakiin intay sii socon wejigaagii waa qolkaas sharaf kuma lihid.
Haa. Maya, maya, mar dhow ceeb unbaa raacaysa. Haa. Intii dhiiqaysatana waji xumo iyo gaba xumo meel la taagnaanayo.
Haa.
Sharafta iska qaaday.
Waa isaga duceeyey, Ilaahay soo hadeeye, Ilaahay soo hadeeye.
Aamin, aamin.
Ah, Ilaahay soo hadeeye. Waxa weeye qofku mataqaanaa haddii mataqaanaa uu garan waayo mataqaanaa wanaagga iyo sharafta iyo maaragtay waxa uu qiimaha ku leeyahay, aakhirka wuxuu ku dambeeya.
Walaasha wallaahi bilaahi, ninkii weynaayo inoo yimi dhug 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 dhug, wax fiican inuu noo sheegayaan u qabna. Wuxuu ka bilaabay Maxamuud iyo Dhulbahantuu ka bilaabay. Annaguu rabaa qolka dhexdeedna intayna ku jirna inuu isku keen dhufto.
Ah, wallahi Ifrax wallahi waxay tiri salana la dul saaran bay tiri, waa qosla.
Yaa.
Annagaa salana dul saaranaysaa bay tiri.
Haa wallaahi bilaahi, yaa ka yeelaya, waa lagaa caqli badayaa saaxiibow. Lata qolalka oo jaalabutada meelahaasaa ku caytantaan taga.
Maya, fiiri.
Aan ku dhaariyaa hadda dumar waaba khaldami karaana, aniga raggaan dhuudhuulaaba kama tagayaaba. Ceeb caley.
Wax yar waan idinka yara maqan hayaa, la socdaa islaaliya.
Ha, inaad jahwareerka, ha, jahwareerka waxaa keenaya, waxaa jahwareerka keenaya dadku waxay la yaaban yihiin Puntland oo howsheeda wadata, Khaatumo howsheeda wadata, dadku aan isku mashquulayn. Marka waxaa la rabaa qolalkii in la soo galo oo la yidhahdo qolkan Khaatumaa lahaayo, qol Khaatumaa buu ahaayo, xalay oo dhan Puntland baa laga caayey, qolkaa Puntland baa loo xalay oo dhan Khaatumaa laga caayey.
Waa runtii, waa runtii. Ah, inaad gacal iyo waxa weeye adduunyada.
Asalaamu calaykum. Waa salaamayaa gabadha qol kale iyo asxaabteeda waa ifka
Way boobayaaye, ma absoonnimada igu dilayaan oo bal ku socda.
SSC.
Ku soco in adeer.
Haa, inaad de ninka odaygaas laantan ka qaadna inay siiyeen kala codka.
Codka miyuu gaaban yahay nio?
Alla jilma ma ku socdaa?
War war is war kus war Ugaas, ku soco, ku soco ugaas, ku soco ugaas.
Haa, waxaa la yidhi watilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas.
Oriyow dee adoo ugaaskiya hadalkaysiiya maxaa u leedahay?
De inaad gacal iyo may waxa weeye protocolkan ilaalinayaa moogta. Dadka haddaan dhakada un kaga soo boodno waxaa la odhanayaa moogtahay adigu si kalaa laisku Iscadeedaa badanaysa, laakiin waxa qurux badan in brotocolka la isa siiya moogta. Marka waxaan macnaha soo aayadda qur-aanan ku bilaabay, macnaheedu waxa weeyaan watilka alayaam nudaawuluhaa bayna annaas. Gagadoonka adduunka horta Ilaahay baa mataqaanaa maalmaha. Watilka alayaam nudaawuluhaa bayna annaas, dadka dhexdiisa Ilaahay baa maalmaha yaa u kala gagadoonka Ilaahay baa yaa gacanta ku haya. Adduunyada markaad fiiriso laysma lahayn Nabiyullaahi Muuse oo ahaa adhi jirtii Nebi Shucayb adhiga u jiraayey baa noqon doona kalaamullaahi, dadka kuma jirin maskaxdoodu. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo isaguna mataqaanaa marka taariikhda dib loo eego rajinimo kusoo koray, madaxweyntii reer Qureysheedna adhiga usoo raacay baa noqonaya khayru khalqullaahi, khayru khalqullaahi, adduunka ka ugu khayrka badan lagu khatimi doonaa. Qofna horta isma lahayn. Marka adduunkan aan u jeedno waa waayaha adduunka iyo gagadoonka waayaha. Meeshaan Daraawiish wax la yidhaha baa ka talin jiray oo diinta islaamkaba dadkan baray. Geeska marka la yidhaha gebigeedaba 100 sanay ka maqnayd khadka. Harti baan rabaa inay ku biyo cabaan. 100 sanay intii macnaha waqtigaa ku jirtay Daraawiishta intii u badnayd waa la garanayaa. Hartiga kale taariikhda waa ogaa, laakiin wuxuu sugayay intay Daraawiishi isqabsanaysa dee. Waayo waxa weeyaan wax waliba wuxuu leeyahay shin buu leeyahay wax la yidhaah. Daabka shinnidu markay ay soo ururiso isla markaaba ma macaanaado, waqti buu sugaa moogta. Marka waqti xaadirkan aan joogno maanta waxa ay towreedu dhigaysaa Daraawiishtii way soo noqotay, sideedii bay usoo noqotay, halkeedii bay ka bilowday. Marka dabayl Daraawiishtii sideediiyabaa socota. Haddii markaas laysku dayo, dadka qaarna way yaaban yihiinoo way ka dhaadhici la'dahay dee. Ya dadka taariikhda yaqaanana sida kaniinkay liqeen markiiba. Maalin wax dhacday magaaladan Dusseldorf anagoo joogna, nin hadda aan magaciisa sheegin oo siyaasiya baa wuxuu yidhi waxaan la hadlayaa Garaad Jaamac baan la hadlayaa buu yidhi. Maxaad odhan baan idhi oo wuxuu yidhi waxaan odhanayaa maanta usha Daarood aday ku saaran tahay. Waan soo qiimeynay nin kastoo mas-uul ahaa Daarood, waa la soo qiimeeyey. Waxaa dib aan u eegnay taariikhda uu kasoo shaqaynayay iyo hadda waxa la gudbooman dib u eegnay. Haddaan maanta dhan ka sheekaynay buu yidhi waxay nagu noqon waqti dheer. Ninka aan sida kiniinka u liqnay ee hadafkiisu yahay ummadani inay wax noqoto, geeskana ay wax ka dhigto, xaafadna dhaafay, horta waa ninkaas yidhi. Toos anoo la fadhiyo buu la hadlay. Allah nagu asturo buu hadalka ugu soo gabagabiyey garaadku. Ilma adeerayaal, marka waxaan idiin caddaynayaa annaga oo Absame ah laftirkanagu
Annaga oo Absame ah laftirkanagu.
Waxaan anugu soo jeedina kala maaha. War heedha, ha ku wareerina dadka yaryar ee sakaraadka ah ee meelahan social mediaha intay 100-ka dollar ka qaataan ka hadlaya ee meel ama la qabo ama dee nin. Mid labaad, annago dan Absamaanay horta iyo doorka ma guursano, run baan idin sheegayaa. Gabdhaha inagu inta badan uma badna dee, anigu ma garanayo gabadhna ay naga qabaanba, laakiin idinku waqooyi baa isleerahaydeen oo waxbaa isdhex gasheen. Madeerayaa dee horta baasha u yar adkaysta moogta. Markaas waxa weeyaan dadka qaar way milmeen, dadku waxoogaa way yara milmeen, laakiin dadkii mataqaana adigu alxamdulilah 80% dadku waa isku hadaf wey. Dadku waxay akhristeen taariikhda nimanka SLM u taalla u qoran ayay akhristeen. Nimankaas waxa weeye waxba ka dhammaanayn in halkooda lagu hayo, waxba la isku darsan karin, nin walba meeshiisa dee. Nin walba garaadku wuxuu yidhi nin walba qabiilka Ilaahay ka dheliye ha iimaansado. Taas buufinayna weliba dhalinyarta mataqaanaa D5 war ku ruqaansada qolalka inta soo dhagaysataan weliba saad yaa kusoo laandheeray oo soo noqda. Qolkan barakaysan iyo asxaabta ku jirtana waan salaamaya. Marka waxaan idin leeyahay midnimadiina sii adkaysta.
Midnimada hani sii adkaysano. Waxa weeye dowladda dhaqaalaha qurba joogta.